Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan daawaday khudbad uu dad aada u tiro badan oo meel barxad ah oo la isugu yimi, ay isugu yimaadeen dad Turkish ah, khudbad uu khudbadaynayo Erdogan. Erdogan oo runtii waxa weeye qadiyadda Falastiin meel weyn ka istaagay, runtii si wanaagsanna uga hadlay, balse Carabihii kale ay aamusan yihiin. Masaroo isdifaac iyo, maxaan ku raha, inta gantaalo lagu tuuray oo la sheegayo isdifaacaysa, maxaan ku irahdaa oo kale isheeg, Lubnaan oo iyadana lagu tuuray, waxbaa la sheegayay, gantaalo lagu tuuray, Xisbullahna ay soo jawaabeen. Waxyaabo badan ayaa isdhex socda. Dadka qaar waxay leeyihin Masar waxba laguma tuurin, laakiin way baqayaan. Runtii dadkii waxaa usoo gudbaya ayagana masaakiinta ahaa, shacabkii reer Falastiin ee dulmanaa ee la leynaya ee la xasuuqayay, waxaa usoo gudbaya oo loo ogolaaday xoogaa, ma aragta, raashin ah. Marka Ilaahay ha u gargaaro ummadaas Islaamka ah. Ilaahay wuu u jeedaa, Ilaahay waxba kama qarsoona. Insha Allah nasri baa Ilaahay keeni doonaa, xaqaa dilaaci doona, dhabtaana la tegi ay tegi doontaa sida dhabta ah runtii. Marka Muslimka waxay ku leeyihiin gaala cadow noo ah, gaala cadow noo ah. Qur-aankaa sheegay, Qur-aankii kama aynaan ficil qaadanin. Go-aan Qur-aanka Ilaahay wuxuu noo sheegay ma aanu, maxaan ku idhaha, kuma aanu dhaqmin, ma aanu kasii tabaabushaysanin. Cadow ayay idin yihiin ayaa la yiri, raallina ma idinka noqonayaan ilaa qofka ugu dambeeya uu iyaga raaca ma ahani. Balse Qur-aankii anagoo naqaana oo Islaam ah, Qur-aankii haysana, kutubkii haysana oo og cadownimada ay noo qabaan, ayaa Muslimiinta iska seexad, barkintay dheereysteen. Qaarna waxbay heleen oo dhaqaalay heleen oo oil bay heleen, oilkoodaas iska nuugayaan. Dagaal ma rabaan, inay dhaqaaqaan ma rabaan, halkaasay rabaan inay nimcadoodaas ku dhex jiraan, inay noqdaan kalluunkaas biyaha ku jira ama lulumadaas biyaha ku jirta inay noqdaan, halkaas ku jiraanay rabaan oo aanay dagaalamin. Hortooda walaalahood lagu dilaya, hortooda walaalahood lagu xasuuqaya, sidii doona loo galaya, way iska aaminsan yihiin Muslimiintii. Xitaa, maxaan ku dhahdaa, wax study ah ay leeyihiin oo badan ma jirto, calashaan waxba ma ay baranin. Economican xataa, economic ahaan xataa waa u hooseynaa. Muslin haddaan nahay waxaan u hooseynaa kale propagandada waana laga badiyaa, waxaana laga qabsaday kulli TV-yada iyo idaacadaha iyo waa aragteen websiteyada iyo Facebookyada, YouTubeyada, every social media waxaa iskale reer galbeedka iyo gaaladaas ayaa iskale. Awooddii hubkana ayagaa yeeshay, dhaqaalihiina way yeesheen. Dhaqaaluhu waa awood runtii, qofkaa dhaqaalo badan wuu kaa awood badan yahay. Nuclearka la sheegayo waxaa lagu sameeyaa dhaqaale, wuxuu u baahan yahay dhaqaale aada u tiro badan oo inaba aan lasoo koobi karin, cid kastana iskama sameysan karto. Marka enemy, enemy baan leenahay, aan leenahay, maxaan la dhahaa, cadow, cadow baan leenahay. Haddana cadowgeena anagoo og baan iska seexanay, waxba ma aynaan baranin, dhaqaale ahaan waa u hooseynaa. Inta oilka leh, oilkooda shirkadaha xukuma ama usoo saaray ama gacanta ku haya kulli waa reer galbeed. Dhaqaaluhu ayagu badanaa aadaa. Waxbarashadii kuma fiicnin, waana laga badiyaa. Waxaanoo dhan ayagaa soo saara, waxaanoo dhan ayagaa sameeya hubkan, wax walba dhaqaalihii ayagaa qaatay. Propagandadii iyo social mediahii iyo idaacadihii, TV-yadii waa lagaa horeeyaa. Marka Adiga waxaa tahayba malaha. Way ogaadeen, ishayna geliyeen, waana sahansadeen. Haddaan Islaam nahay, waxay arkeen in aanu nahay dad aan jirin. Runtii dad aan jirin baan nahay, sababtoo ah waxaan haysanay xataa waa naloo hayaa, waa nooloo controlaya oilki wadanka Islaamka. Wadamada Muslimka wax ka dhaqaalo badan iyo wax ka resource badan ma jiraan. Haddana resourcekeena kulli wuxuu aadaa reer galbeedka, kulligood halkaasay aadaan. Wax aan anagu haysano oo maanta gacan noogu jira ma jirto, waayo cilmigeedi ma lihin. Sidii wixii loo isticmaali lahaa, sidii loo soo saaran lahaa ma naqaano. Tan kale, hubabkan waaweyn ma haysano ee adduunka isugu faanayo oo adduunka isugu boolo xooftaynayo oo adduunkii, maxaan ku irahdaa, lagu kala adkaado. Hubkan ma haysano, mana samaysan karno, dhaqaalana uma hayno aan ku samaysano haddaan Muslim nahay. Haddaan samaysan lahayna, cilmigeeda ma lihin, ma aynan baranin. Marka jugjug meeshaada joog wey, mar walba hoostoodaad joogaysaa, kama hoos baxaysid ilaa aada hurdada ka toostaan Islaamow, ilaa aada istaagtaan. Waad fadhidaan, waad hurdaan, ilaa istaagtaan waxba ma noqonayno annaga ilaa aanu istaagno. Gabar walaasha waxay ii sheegtay xisbiyo ka jira, waxaa jira UK, waxay ugu tiri Conservatives maa la dhahaa, xisbi la yidhahdo, nin Paul la dhahoy tiri, oo xisbigaas ku jiray tiri, oo madaxba ka ah, ayaa wuxuu yiri dagaalka Gaza, Falastiin waa in la joojiyo ka socda iyo duqeynta iyo dhibaatada iyo dadkaas dhibta lagu hayo ee masaakiinta dhimanaya. Shaqada dhan baa laga qaadaa layiri. Ra-iisul wasaarihii UK Hindiga ahaa ayaa ka qaaday shaqadii, Sunak la dhahaya ayaa ka qaaday shaqadii. Ilaa haddana dad badan, aada iyo aada u tiro badan ayaa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa ku jira caruur saqiir ah oo aan qaangaarin. Koley kuwaas cadaab ma laha, kuwan kalena waa shuhadaa. Koley Ilaahay jannaan uga baryaynaa. Gacan ka xaq daran baa dilaysa oo laynaysa, dhulkoodii iyo guryahoodii ku haysata oo dulmi heshiis lagu wada yahay lagu dilaayo. 8000 baa la sheegayaa dadka rayidka ee dhintay ee dadka waaweyn ah. Caruurtana sida la sheegayo waxaa la leeyahay waxay gaarayaan 3000 oo caruur ah ilaa iyo hadeer. UN iyo hay-adaha iyo qolyaha xuquuqul insaanka iyo kulli wax ay ka dhageysanayaanna ma laha. Baar baa u baxay baar. Yaa heestii Xasan Aadan Samatar qaadi jiray ayaan soo xasuustay: rag baa baarka u firaayo, bayda u garaacaya, yaa barqa laguma gaareenuu yiri Yuhuudda. Marka runtii waa gardarro garab og loo wada hiilinaayo. Adduunka iyagaa haysta, adduunka cid ka daba hadli karta ma laha. Dhaqaalaha adduunka ayagaa haysta, siyaasad ahaan ayagaa adduunka haysta. Waa dad laga dambeeyo adduunkan. Marka Ilaahay baa iskale adduunka, xukunkiisana isagaa leh. Aakhri adduunba Ilaahay baa xukuma, isagaa remote controlka u haya. Ayagu taas ma oga. Waxay isleeyihiin adduunka waa ugu awood badan tihiin, hubab baa tumateen, biraa tumateen, garaacateen. Birahaas insha Allah waa dhalaali doonaan, sidii biyihii bay noqon doonaan. Biyo maaragta ayay u dhalaali doonaan sidii biyihii baraf dhalaalay oo kale, insha Allah. Muslimiintana Ilaahay wuu guuleyn doonaa, waayo gardarro ayaa lagu dilayaa dadkan masaakiinta ah. Cid ka celinaysa ma leh, cid la hadli karta ma leh. Reer Yurub iyo Maraykanna waxay slave u yihiinba Israa'iiliyiinta, slave u yihiin baan isdhihi karaa, waayo cid la hadli karta ma laha, cid wax dhihi karta ma leh. Waa waxaan la yaabay.
Iyaguna bili aadanba ma moodid inay dilayaan oo iyaga la mid ah. Dadkii bay xasuuqayaan. Waxay leeyihiin dagaalka ma joojinayno, ma joojinayno dagaalka ilaa ma aan Xisbullah ay isdhiibaan ama aan soo qabqabanno ma ahane, dagaalka ma joojinayno ayay leeyihiin. Marka wallaahi ma garanayno meesha ku dambeyn doonaan dadkan reer Falastiin. Ilaahay dhibta ha ka saaro, Ilaahay ha u hiiliyo. Ilaahay waa u jeedaa muslimkaas oohintiisa la dulmaayo, Ilaahay wuu u jeedaa. Insha Allah bidmillah khayr, nasri Ilaahay wuu keeni doonaa insha Allah. Muslimkana inay istaagaan ayaa fiican. Iska seexday cadowgaaga looma jiifsado ee waa laga taxadaraa. Siduu u hub urursanayo, siduu cilmiga u baranayo, hubka u samaysanayo, sidaasoo kalea la rabaa in loo samaysto. Siduu dhaqaalaha u samaysanayo ayaa la rabaa in loo samaysto. Sida ay isula jiraan ayaa la rabaa muslimka inay isula jiraan. Awoodday sheeganayaan kolley Ilaah baa ka awood badan. Marka insha Allah islaamka xaq bay ku taagan yihiin, xaqaana guuleysan doona insha Allah bidmillaahi kariim. Intaasaan ka hadlayo, waan salaamayaa. Usoo duceeya Soomaaliya adinkuna.